بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Halkan waxaan ka gelaynaa casharkii sagaalaad ee kitaabkii Minhaajka. Waxaan soo dhammaynay dahaaradii, hadda waxaan bilaabaynaa kitaabu salaa. Salaaddu waa waxyaalaha ugu muhiimsan kitaabka rubacan, maxaa yeele waa rukniga labaad arkaanul islaam. Haddana markii laga hadlo fiqiga, rukniga koobaad ay noqonaysaa, ilaa towxiidka waxaa looga hadlayaa caqiidade. Salaadu waa xagga luqada khayr in la iskugu duceeya, xagga sharcigana waa hadalada iyo ficilada lagu furfuranayo, lagu bilaabanayo xirashada markii la niyeysta kabacdi, laguna khatimayo salaamta. Kitaabu salaati, salaadii kitaabkeedii ayuu ka waramayaa. Salaaddu waxay leedahay tiirar, waxay leedahay shuruud, waxay leedahay sunnooyin, waxay leedahay aadaab, waxay leedahay waxyaala laga fiican yahay. Waxyaalahaas oo dhan aan baran doonaa. Almaktuubaatu, salaadaha la waajibka yeelay asal ahaan markii hore, khamsun, shan wey. Shan salaadood aa waajib qofka ku ah maalinkii iyo habeenkii. Asaalatana niriya waxaa ku baxay waxyaalihii kale ee la waajib yeelay oo aan asalka ahayn, sidii wuxuu isku nadray ama kuwa fardu kifaayo imaanaya, sidii janaazadii waxyaalahaas. Adduhru, duhurkii wey salaada koobaad. Duhur waxaa loogu buuxiyey maxaa yeele waa muuqdaho, maalinkii waqtiga dhexdiisa ay dhacaysaa. Wa awalu waqtihi, duhurka waqtigiisa bilowgiisu, zawaalu shamsi, waqtu zawaali shamsi, qoraxdu markii ay cirka kala barkiisa ka wareegto weeye oo ay u wareegto xagga galbeedka. Wa aakhiruhu, duhurka meesha ugu dambeysana, masiiru dilli shayi, shayga hooskiisiiyo noqdo weeye, mithlahu, shaygoo kale oo shayga la eg, siwaa dhilli istiwaai shamsi, qoraxda ekaashaheeda hooskeeda markii laga reebo. Oo waxa weeye duhurka waxaa jira qoraxdu markay cirka kale barkiisa ku aado hoos yar oo shay kasta ku soo aroora oo dhilul istiwaa leeraha, hooska sinaashaha qoraxdu cirka kale barkiisa markay marayso. Hooskaas markii laga reebo, haddii xagga galbeedka qoraxdu markay marto shay kasta hooskiisa kale uu jeedsamo, kii yaraana aan ka jarno, inta kale hadday la ekaato, duhur waa dhammaaday, casirna waa soo galay. Wa huwa waqtigaas oo shay kasta hooskiisu la ekaado awalu waqti alcasri, casirka waqtigiisa bilowgiisa wey. Wayabqaa, casirka waqtigiisa waa sii jiraa, xataa taqruba, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Oo shay kasta hooskiisu markuu la ekaado waqtiga casirkaa bilowday, wuxuuna dhammaadaa ilaa qoraxdu ka dhacdo. Walikhtiyaaru, sida la doortay, anlaa tu'akhara, salaadii inaan la dibdhigin weeye casirka, can masiiri dhilli, shayga ahaashihiisa waa inaan laga dibdhigin, mithlayni, labanlaabkiis uu noqdo, oo shay kasta hooskiisu intii uu labanlaabkiisa ka noqdo ilaa intaas inaan laga dibdhigin ayaa fiican casirka. Walmaqribu, maqribkiina waa uu galaa, yadkhulu, wuu soo galaa, bilquruubi, qoraxdu dhacdo. Casirka markuu dhammaado, qoraxdu ay dhacdo, casir dhammaado, maqribaa soo galaya. Wayabqaa, waqtigii maqribka waa sii joogaa, xataa yaqiiba shafaqu, shucaaci ilaa uu dhaco, alaxmaru ee guduudnaa ama casnaa, filqadiimi, madhabka Imaam Shaafici qadiimkiisa haddaan ku soconno, asagaana xoog badnaa doono in qoraxdu markay dhacdo ilaa shafaqa axmarka uu dhaco ayuu noqonayaa maqribku. Wa fi lqadiimi, madhabka jadiidkiisa haddii aan ku soconnana, Imaam Shaafici madhabkiisa jadiidkiisa oo halkan laga xoog badan yahay, dhowr iyo tobanka masalo jadiidka laga xoog badan yahay ku jirtaa, haddaan ku soconnana, yanqadi, waqtiga maqribku waa dhammaadaa, bimudiyi qadri wuduu'in, weese intii la eg marka ay soo tagto, wa satri cawratin, cawradoo la asturto, la labisto, la xijaabto intii oo la eg markay soo tagto, wa aadaanin, aadaan waqtigiis markuu soo tagay, iyo wa iqaamatin aqim, iyo wa khamsi rakcaatin, shan ragcadood waqtigeed markuu soo tago. Wuxuu leeyahay madhabka jadiidkiisu maqribka waqtigiisa dhan waxa weye intii aad dahaaro qaadan kartay oo aad labiso kartay oo aad aadaami karto, aqimi kartay, aana shantii ragco, saddexda faradka ahayd iyo labada sunna tukan kartay, intaas waqti la eg markuu soo maro maqribka waa kaa dhamaaduu leeyahay. Laakiin jadiidka waa laga xoog badan yahay halkan. Qadiimka oo xoog badan wuxuu leeyahay maqribka waa qoraxdu markay dhacdo ilaa shocaaca ama midabka casaanka guduudka ilaa uu ka dhaco. Walow sharaca, hadda weli jadiidkan kusii socnaa, jadiidka wuxuu sii leeyahay walow sharaca, haddii uu gudagalo, fil waqti, waqtiga dhexdiisa ayuu salaadii gudagalo, marka ay dhacdoba salaadii bilaabay, wamadda, waana dheereeyay, xataa qaaba shafaqu, shucaaca ilaa uu ka dhaco, alaxmar ee casaa, jaaza, banaan, cala saxiixi, sida xooga badan. Wuxuu leeyahay aan baniraahno maqribku wuxuu ku ogyahay intii la tukan karo La samay karaa dahaaro iyo cawrada la asturo iyo aadaan iyo aqim iyo shan ragcadood. Jadiidka weli wuxuu seelaya, laakiin haddaa waqtiga bilowgiisa geshid ee aa dheerayda ilaa shafaqul axmar laga gaaro, waa bannaan tahay uu leeyahay cala saxiix, sida xoog badan. Waa sida uu qaba jadiidka wey. Qultu waxaan leeyahay yidhi Imaam Nawawi haddaan ahay, alqadiimu qadiim ayaa madhabka kiisa hore ayaa adharu xoog badan halkan, oo wuxuu leeyahay Imaam Nawawi halkan qadiimkaaba xoog badanba, waa laga xoog badan yahay jadiidka, oo maqribka waqtigiisa waxa weye ilaa qoraxdu ka marka qoraxdu dhacdo ilaa shoocaha casaanka ka dhaco. Walcishaau cishihii yadkhulu waa galaa bimaqiibi shafaqi, shoocaaca casaankahay oo soo oo dhaca, oo shoocaaca ama midabka casaanka marka uu dhaco maqribaa dhammaadaan niri, cishana waa soo galaya. Wayabqaa cishuhu waa sii joogaa ila alfajri, ilaa waagu uu ka baryo, ilaa waagu ka baryo waa sii jira waqtiga cishuhu. Salaadaha shanta duhur haddii laga soo bilaabo ilaa salaada subax laga gaaro waxba uma dhexeen, mid markay baxda midaa soo galaysa. Walikhtiyaaru sida la doortay allaa tuakhara salaadii inaan la dibdhigin weeye can thuluthi leyli, habeenka saddexda meelood haddii loo dhigo meel kamida, habeenka qof kasta meesha uu jooga habeenkeeda saddex meelood markii loo qabiyo meel kamida inaan laga dibdhigin ceshiya aa fiican. Wa fii qowlin qowl haddaan qabanana can nisfihi habeenka kale barkiisa inaan laga dibdhigana fiican. Laakiin saas waa sida fiican. Waqtigu wuxuu ku dhammaanayaa waaga oo barya. Wasubxu subxiina yadkhulu waa galaa bilfajri, biduluuci alfajri, waa berigii oo dhasha, asaadiqi runta sheegayay. Fajarka saadiq ah waa midka qof kale waagiyaa baryey uu run sheegaya, kan kaadibka ahna waa qofka kan dhahaya waagiyaa baryey, qof kale uu beenta sheegayo. Waa kee fajarka saadiqa? Wahuwa fajarka saadiq ahi almuntashiru, waa kan uu ballaaranayo daw'uhu iftiinkiisu, muctaridan xaaliyo kan uu faafayo waa iftiinkiisu, muctaridan xaaliyo kii ballaaranayo daw'uhu iftiinkiisu bilufuqi jihooyinka, waa xagga koonfur iyo galbeed iyo saas kan uu u faafayo waqooyi iyo koonfur iyo iftiinkiisu, kaasaa la yidhaahdaa alfajru saadiq, oo qof kale waagiyaa baryay ayaa kuu run sheegaya. Wayabqa waa sii jooga waqtigii subaxa xataa tadluca shamsu, qoraxdu ilaa ka dhalato, ilaa qoraxdu ka dhalato waqti subax waa sii jiraa. Waayahay. Walikhtiyaaru sida la doortay oo fiicani, yani anlaa tuakhara inaan laga dibdhigin wey salaadii subax can ilisfaari iftiimidda, waqtiga waqtulisfaar leeraa iftiinka ah, waqtigaas waa inaan la sii dhaafsiin. Qultu waxaan leeyahu yiri yukrahu waxaa la kaadaa tasmiyatu lmaqribi, maqribka in la magacaabo cishaan cisho lagu magacaabo, walcishaai cishihiina in la magacaabo catamatan cisho geelmaal ama caweyska. Oo nabigu waa diiday caleyhi salaatu wasalaam reebaadiyuhu yuusa salaadiina magaceeda inkaga adkaan uu yiri, ee cishaha ay ku magacaabaan catamo, maqribkiina ay cisho ku magacaabayaan. Wanawmu hurdana waa la kaadaaho, waa laga fiican yahay qablahaa salaadii subax, salaadii cisho ka bacdi la seexdo waa laga fiican yahay, cishaha ka horena seexdo. Walxadiidu xadiid iyo sheekana waa la kaadaa bacdaha cisho ka bacdi la sheekaysta, ilaa fii khayrin wax wanaag ku jira ma ahane, wallahu aclam uu leeyahay. Oo waxaa kaloo karaahiye oo laga fiican yaho nabigu caleyhi salaatu wasalaam uusan jeclayn in cishaha korkiisa hortiisa la seexdo iyo in cishaha kabacdi la sheekaysto, haddii oo maaragtay aan wax khayra laga sheekeysana, cashara laga la raacanaya, islaax bayna annaas, waxyaala khayra la samaynaya, cishaha kabacdi waa la ogolyahay, laakiin haddii kale lama ogola. Waaya wayusanu waxaa la suneeyaa tacjiilu salaati, salaadii in la dedejiyo, liawal waqti, waqtiga awalkiisa loo dedejiyo. Awalal waqtiguna waa ilaa 15 daqiiqa wax ku dhowo, waqti qofku dahaaro qaadan karo, la aadaami karo, la aqimi karo, sunadii la tukan karo, markaas haduu soo maro. Wa fii qowlin taakhiiru lcishaai, cishihi in la dibdhigo ayaa afdalu fiican min ta'jiiliha in la dedejiyo, waa laga xog badan yahaa. Min wuxuu yihi taakhiiru lcishaai afdalu min tacjiiliha, waa tii aan soo marnay ilaa thuluth leyl. Waayaha wayusanu waxaa la suneeyaa alibraadu qaboojin biduhri, salaadii duhur la qaboojiyo, fii shidati lxari, kulaylkii markii u daran yahay. Haddii kulaylku daran yahay salaada duhurka meesha shuruudan soo socota leh oo waddamada kulaylka ah, haddana waqti kulaylka la joogo, dadka isku jamaacada halka masjid ku tukada meel fogna iskaga yimaada inay qabowsadaana sunna ah. Wayusan waxaa la suneeya alibraadu qaboojin biduhri, salaadii duhur la qaboojiyo, fii shidati alxari, kulaylka daraashihiisa dhexdiisa ayaa lagu qaboojinayaa. Waqtiga kulaylka uu maarata daran yahay la qaboojinaya. Walaa saxu sida saxiixa ikhtisaasuhu qaboojintan iyo ibraadka inuu gooni yahay weeye bibeledin wadan uu ku gooni yahay xaarin kulul.
Iyo wa jamaacati masjidin, masjid jamaacadiisuu ku gooni yahay, jamaacadaasoo yaqsiduuna u soo qasdayo hum masjidkii min bucdin meel fog uga soo qasdayo, aysa gaadiidkay ku soo raaci lahaayeen ku imaan lahaayeen aan wadan, kuwaasaa sunaa ogta. Min bucdin ka soo qasdayaan meel fog, dad meel fog ka imaanaya meesha ku wada jamaacaysta wey. Waman waqaca qofkii uu dhaco bacdu salaatihi salaadiisa barkeeda fil waqti waqtiga dhexdiisa uu dhaco, fal asaxu sida saxiixa annahu shaaniya in waqaca hadduu dhacay ragcatun ragca hadday dhacday, faljamiicu dhammaan adaa-un gudasho weeye, wailaa haddii kale faqadaaun waa qale. Qofaa salaadii waqtigeedii daahay, horta salaada in la dib dhigoo la ciriiri geliyo waa xaaraan, laakiin duruufaaba qabsatay qofki waaba halmaamay salaadii, wuxuu tukaday ayadoo bixi rabta hal ragco markii waqtigii uu ku dhex tukaday, intii kale waqtiga banaankiisa ku dhacday, salaadaasi adda weeye. Haddii laakiin hal ragca ka yar uu waqtigii ku haleelo, inta kalena ay waqtigii kaleoo salaadii kaleo ku xigtay ay u baxdo, salaadaasi qado weeye. Tii horena adda waa salaad la gutay, tanna waa qal. Waman jahila qofkii ka jaahil noqda alwaqta waqtigii, ijtahada waa dadaalaa, biwardin wardi ku dadaalaa iyo wanaxwi wixii lamida. Ka soo qaad qofkaani ma haysto wax uu ku ogaado waqtigii salaada, qoraxdiina uma jeedi karaba, hadday rabto waa roob, hadday rabto waddan qorax layn. Wuxuu dib ugu noqonayaa duhurkii maanta ma kuu soo galay mise kuuma soo galay, maxaa ka ogaanaysa? Bal dib ugu noqo adkaarta akhrisa jirta iyo shaqadaa qaba jirta iyo dharkaa tooli jirta iyo waxyaalahaasoo dhan uu dib ugu noqdo ku dadaalaa. Suu markuu soo qiyaas ka soo qaad maalinkii hal subaca qur'aan akhrisa jirtay, haddana hal saacad shaqadaas qaba jirtay, waxyaalihii o dhan isku dhibsatay markuu ku keenaysaa. Fa in tayaqana hadduu hubsado salaatahu salaadiisa waaqicatan inay dhacday, waaqicatan xaalata tii waayahay. Fain tayaqana salaatahu salaadiisa waa u hubsada waaqicatan xaalata tii dhacday qabla alwaqti waqtiga intuuska gelin, waxaa waaba ijtihaadaba waana tukaday, laakiin waxaa u soo baxda salaaduu tukaday waqtigii inay ka hormartay. Haya, qabla alwaqti waqtigii ka hor inay dhacday, qada wuu soo qaleeya fi ladhari, salaaddii soo celina. Laakiin hadday waqtigii dhexdiisa ugu dhacday waa u ansaxday, hadday waqtigii ka bacdi u dhacday qale u noqotay. Haddii uu aqoon waayana waqtigii dhacdana uusan xusaysan weli, laakiin uu tukaday, ayana waxba ma soo celina. Laakiin hadday waqtiga ka hormartay salaadaas qalana maahan adana maaha, wuu ku soo celina. Wailaa haddii kale falaa, macnaa maba uu hubsan, falaa ma soo qalaynaayo. Wayubaadiru ruuxu waa u degdegaa bilfaa'iti salaadii tagtay, salaadii hadday ka tagto waa u degdegaa. Haddii laakiin cudur ay uga tagto waa sunna degdegaasi, hadday cudur la'aan uga tagtana waa waajib, waa dambaaba. Wayusanu waxaa la sunneeyaa tartiibuhu faa'idkii wixii tagay inuu kala tartiibiyo, iyo wa taqdiimuhu inuu hormariyo cala alxaadirati salaadii taagneyd uu ka hormariyo, allatii taasoo laa yakhaafu uusan ka baqayn fawaataa inay dhaafto. Haddii salaada uu ka tegay inuu dedejiya sunnaha dher. Waxaa kaloo sunnaha salaadaha inuu kala tartiibiyo, hadday dhowr salaadood ahayd salaadaha ka tegay inuu kala tartiibiyo say u kala horey jireen uu kala hormariyo sunnaha. Waxaa kaloo sunnaha salaada taagan hadda iyo midda qalada inay hormarid, haddii jamaacadii wixii o dhan aysan ku dhaafayn, laa yakhaafu fawta, taas wey waayahay. Watukrahu salaata, meeshan wuxuu ka sheegaya shantii meelood ee salaadaha qaarkood aan la tukan karin ee xaaraamta ahayd. Shantaas waxay ahayd salaada subax markaad tukatid kabacdi ilaa qoraxdu ka soo baxdo. Haddaada tukan laakiin salaada subaxoo soo dibdhigtid ilaa aad ka tukatid waa soo samayn karta sunnooyinka soo socda. Marka salaada subax markaad tukatid ilaa qoraxdu ka soo baxdo lama ogoleyn salaada, salaadaha soo socda lama ogoleyn. Salaada qoraxdu markay soo baxdo ilaa xoogaa ay dheeraato ayana lama ogola salaad sunnaha o dhan. Qoraxdu cirka kale barkiisa marka ay joogto lama ogola, markii maalinka jumcada laga reebo ilaa ay ka zuusho. Salaada casir markaad tukatid ilaa waqtul isfiraarka laga gaaro lama ogola salaadaha soo socda inaad tukatid, lakiin haddaad casirka tukan casirka dib dhigtid salaadahaas waa sii tukan karta ilaa casirka tukatid. Waqtul isfiraarku waa waqti qoraxda boorboorka noqotay dhacayso, haddii waqtigaas la gaarana waaba xaaraam casir tuka ama ha tukana. Shantaas waqti lama tukan karo. Shantaas waqtiga kala barkiisa markay cirka kala barkiisa joogto duhurkiiya lama tukan karo markii laga reebo maalinka jumcada. Sidoo kale shantoodaba xaramka haddii la joogo waa la tukan karaa, waqtiyadana la tukan karaa. Salaada la diidaya waa tay haddaba, salaada la diidaya farad maahan, qalana ma ahan, sunadii salaadahaasna ma ahan, oo sunadii raatibadooda hadday kaa tagta gadaal waa ka tukan kartaa. Waxa la diidaya waxa weye salaad sunno ah Oo mutlaqahon wax sababa lahayn ood iska tukanaysid, iyo sunno sabab leh laakiin sababkeedu ka dambeeyo, sida salaada labada ragco istikhaarada loo tukado iyo labada ragco oo xirashada xajka, kuwaasa sababkoodu ka dambeeya. Maxaa istikaaradana inaad ducaysata harta ducadaas wey, xirashadiina waa dambaysaa. Laakiin sunno sababkeedu la xiriiro iyo sunno sababkeedu ka horeeyo iyo sunno oo qalla ah oo waqti leh iyo waaye wixii kaloo farad oo dhan waqtiyadan lama xaarimin. Watukrahu salaatu, salaadii waa la kahda, waa karaahiyatu taxriim, waa xaaraam. Waa salaadii sunnadahayd oo mutlaqadahayd iyo sunnadii sababka ka dambeeya lahayd. Watukrahu salaatu, salaadii waa la kahda, waa laga fiican yahay, waa xaaraan. Cinda alistiwaa'i, qoraxdu markii ay cirka kala barkiisa ku simantaa la kahdaa, ilaa yowma aljumcati, maalinka jumcada maahane, jumcada haddii laga reebo. Wa bacda asubxi, wa bacda ficli subxi, salaada subax haddii la sameeyana waa xaaraam, xataa tatluca shamsu, qoraxdu ilaa ka dhalata wey. Wa cinda tuluucihaa, qoraxda hadday dhalatana waa xaaraam, xataa tartafica shamsu, qoraxda ilaa ay ka kor noqoto, ka rumxin war carbeed oo kale, xoogaa alo dhodhoniyo dheer dheer, ilaa 7 dhon, ilaa yani xoogaa qoraxda soo kacdo. Waalcasri, wa bacda ficli alcasri, casrkii markuu sameeya ka bacdi ayay xaaraan tahay salaadan, xataa taqruba, qoraxda ilaa ay ka dhacdo. Macnaha waxa weye bacda ficli alcasri ayay xaaraan tahay xataa ilaa tuluuci, ilaa waqti alisfiraar, ilaa waqti alisfiraarka laga gaaro. Wa bacda waqti alisfiraar ay xaaraam tahay xataa yani xataa taqruba shams, qoraxda ilaa ay ka dhacdo, xataa haddii uusan casr tukan markaas dambe, ilaa lisababin, sabab inay haysato ma ahane. Salaadii sabab leh, sababkeeduna uu mutaqadim u yahay ama muqaarin yahay, taas dhib ma leh. Ka faa'itatin, waaba tii tagtay salaad fardahu qalayna ama sunna ka tagtuu qalaynaya. Wa kusuufin, qorax madoobaadkii wey, sababkeeda hadduu taagan yahay waa la tukan karaa waqtiyadan. Wa taxiyatin, waa masjidka salaamtiisii, sababkeeda waa joogaa, iyana tuko. Wa sajdatin, wa sajdati shukrin, wa sujuudu shukri, sababkeeda waaba soo hormaray, waa tukan kartaa. Wailaa fi xarami Makata, makanka xaramkii Maka maahna, oo xaramka waa ku tukan kartaa shantan salaadood calaa saxiix, si saxiixa waqtiyadana tukan kartaa shantan waqti. Halkan waxaan ka galaynaa shuruudu wujuubi salaa, shuruudda salaada ay ku waajibayso. Faslun fii shuruudi wujuubi salaati, salaada waajibitaankeeda shuruudeeda ayuu fasal yahay. Inamaa tajibu salaatu, salaadii waa waajibtay calaa kuli muslimin, qof kastoo muslima, gaal kuma waajibto, haba loo haysta aakhiro hadda, laakiin tuka ma lihin ilaa usoo islaama. Hadda islaamnimadkan ka dalbaynaa salaad. Nabig wuxuu yihi towxiidka ugu yar haddii ay adeecaan u yar shan salaadood in lagu leeyahay. Kaasaas ku socda. Muslimkoo baaliqan qaangaara, muslimkoo baaliqan qaangaar ah. Haddii uu saqiir yahay waa yahay salaad qasab kuma ahan, laakiin waa arki doonaa in lagu edbinayo. Muslimkoo caaqilan caqlile, hadduu waalan yahay waxba laguma le. Muslimkaasoo daahiran daahira, haddii gabadhi waa inay nifaas iyo caado iyo ka daahir tahay, haddii oo aysan daahir ahayn sharci ahaan ayagana wax laguma le. Walaa qadaa aqala ma ahani cala alkaafiri, gaalka korkiisa. Gaalka hadduu soo islaamo hadda salaadihii hore soo qalee malihin, islaamku naca haddii kale. Ila almurtada, kii diinta ka laabta maahan, oo kii diinta islaamka macaankeeda inta dhadhamiyey ka laabtay, kaasoo lagu ciqaaba, soo qalee laleeyahay. Walaa cala sabiyi, walaa sabiyi, sabiga korkiisa, cunugii yaraana salaad lagumala qalla ah, soo qaleela maleh. Wayu'maru, waa la faraa sabigii, bihaa salaadii waxaa lagu faraa, lisabcin 7, bacda sabcin 7 ka bacdi salaada tuko a laleeyahay. Wayudrabu, waa lagu ganaaxaa sabigii, caleyha salaada korkeeda, licashara 10na lagula ganaaxaa. 10 markuu gaaro cunugii waa lagu ganaaxayaa. Garaac maahan kaliya meeshan, waxaa laga wadaa ganaaxo wadanba si ayaa cunug wax ku maqlaa. Cunugii haddaad qalabka uu daawanayo ka aruursatid, cunugii haddii aad yani ganaax kala gelisid, cunugba siduu wax ku fahmayo oo kugu adeecayo waxaan ku samaynayo ayaa laga wadaa ganaaxa laga wadaa. Maxaa la darbu ta'diiba kitaabka ku arki doontaa. Maaha marka ul inta la qaato la garaaca. Meelaha qaarkood hadiiba aad cunuga wax taabsiidid lagaa qaadanaya, kaas garaacagan edbintahay xaaraan qadcun noqonaya. Maxaa yeelay cunug waxba ku maqli maayo, dhibaato kala kaaga imaanaysa ee dhinac kana wax kaaga maqlaya. Marka taasaa laga wadaa edbinta, saas laga wadaa. Waayo walaa dii xaydin, caada mid u saaxiiba ayadana maaragtay, caada mid u saaxiibana salaad laguma le, gabadh dhiiggii qabta. Aw junuunin, qofkii waalnaana lagumala salaad. Aw iqmaa'in, qofkii maaragtay suuxsana oo koomada ku jiray lagama rabo salaad. Bikhilaafi sukri, qofkii maaragtay iqmaha waa qofkii suuxsanaa oo asaga dhan qam ahaa.
Oo maskaxdiisii dhan ay daboolantay. Waaya bikhilaafi di sukri, waraarka kii u saaxiibka ahaa ka duwan, iyo waalida iyo iqmaha laftoodu hadday ku tacadiyeen, kuwaas hadday ku tacadiyeen waa soo maaragtay qalaynayan salaadii. Walow zaalad hadday tagto haadihi tan alasbaabu, asbaabu sababyaalka, sababyaalkana meesha ka baxa oo gaalki waa soo islaamay, cunug yara waa qaangaaray, gabadhii waa dahirowday, qofkii waalna caqliguu yeeshay, waxyaalahaas o dhan. Walxaal qad baqiya wa baqiya uuna ka haray, qad baqiya iyadoo uuna ka haray, ama walow baqiya haba ka hara min alwaqti waqtiga xaggiisa takbiiratun, hal takbiir haba ka hartee, xataa intii la xirta salaada kaliya iyadoo ka hartay duhurkiioo dhammaaday ayaa gabadhii Daahir noqotay, ama qofkii waalna uu fiyowaada, ama caruurka uu qaangaara, ama gaalku soo islaamay, duhurkiioo hal xirasho ka hartay intii la xiro karo, wajabat isalaatu, salaadaasi waa waajib, salaadaasi waajib, waa soo qalayna qofkii salaadaas. Wa fii qowlin yushtarad waxaa la shardiya ragcatun, ragco kaamila intii ku filan in ciladahan baxaana ku filan leeyahay, qasab maaha soo qalaynayo. Waladharu sida xooga badan wujuubu duhri, duhurkii inuu waajib yahay weeye, biitraaki ragcatin, ragco la haleelitaankeeda ayuu waajib ku yahay, fii aakhir alcasri, fii aakhiri alcasri, casrka dhammaadkiisa uu haleelo, walmaqribi, maqribka dhammaadkiisana uu haleelo, walmaqribi wa wujuubu lmaqribi, wujuubu qadaai lmaqribi, maqribka in la soo qalaya waajiba, aakhir alcishaai biitraaki ragcatin, aakhir alcishaai ragca oo biitraaki takbiiratin dhe aakhir alcishaai, cishaha dhammaadkiisa la haleelo. Meeshan waxa weeye haddii ciladahana ay baxaan oo waalida iyo caadada iyo waxyaalahaasoo dhan ay dhammaadaan markii la joogo duhurka ama salaada subax ama cishaha haddii la joogo, salaadahaas ayaga kaliyaha la soo qaleeya. Laakiin hadday casir tahay, casirkii dhammaadkiisii aa dhiiggii gabadhi ka go-a, ama cishihii dhammaadkiisii aa dhiiggii gabadhi ka go-a, casirkii iyo cishahaba way soo qalaynaysaa. Hadday casir tahay wuxuu ku dhex go casirka way soo qalaynaysaa, duhurkii ka horeeyana way soo qalaynaysaa, maadaama la isku jamciyo duhurka iyo casirka. Cishaha dhammaadkiisa hadduu dhiiggan ku dhex go-ana, cishaha iyo maqribka ka horeeyaba way soo qalaynaysaa. Yacni dhiigga kalimaan ciladan dhan hadday ku tagaan wey. Meeshan wuxuu noo sheegaa cunugii yaraa ee qaangaara soo salaadiiba ku jira. Walow balaqa hadduu qaangaaro fiiha salaada dhexdeeda ku qaangaaray, atamahaa salaaddii wuu dhamaystira, wa ajza'athu waana ka gudaa, waa kaga filan tahay, soo bilow lama le cala saxiix sida xoog badan. Aw bacdahaa salaaddii markii uu dhameeyey kabacdi qaangaaray, falaa icaadata wax soo celina caleyhi korkiisa ma ahaanin, lama le soo celi, lama le soo celi male. Walow xaadad gabadhii haddii dhiigu ku dhaco, aw junna qofka ama uu waasho awal alwaqti waqtiga bilowgiisa, wajabad waa ay waajibaysaa tilka taa salaadaasi inaad rag hadduu haleelay qadra alfardu farad qadarkiisii, wailaa haddii kale falaa. Meeshan waxa weye gabadhii duhurka markuu soo galo inay diyaar ahaato tukataa laga rabo, mayse tukana markii ay 10 daqiiqo joogto ayadoon duhurkii tukan adhiiggii caadada iskeenaba, ama qofkii waaba waashaba, salaadaas waqti ay inta horay u soo diyaar garowdo ay tukan karta sooma helin dhiigyayin, salaadaas waa inay soo qalaysaa, waa inay soo qalaysaa taas wey markaas. Laakiin waa waqti faradka ay tukan kartay hadday haleesha. Laakiin ka waran salaadii hal daqiiqa markii ay ku jirtay ayaaba dhiigga caadada ku dhac, salaaddii waa soo gasha hal daqiiqa markii la joogo dhiigga caadada ku dhacay, taas waxa weye salaadaas looma haysto, hadhow salaada soo qaleela male. Maxaa yeelay waqti ay ku guda kartaba ma haleelinba, qadra alfardiga la rabo, qadra alfardi farad intii la-eg hadday joogto wey, haddaysa joogina maya waxba looma haysto, waxba lagama rabo markaas. Fasalkan waxaan uga waramaynaa aadaankii, aadaankii iyo aqimka. Faslun aladaanu aadaankii iyo waliqaamatu aqimistiiba sunnatun sunna wey, aadaankii aqimadu waa sunno. Waqiila waxaa la yihi fardu kifaayatin waa iska kaafin faradkeedo, waa waajib muslimiinta dhan ku waajiba haddii qof sameeyana uu ka dhacayo meeshaas dad jooga qayb hadday sameyn uu qiilkan waa laga xog badan yahay. Wainamaa yushracaani uu leeyahay qiilkaani labadoodii waa la jideeya aadaankii aqimkii limaktuubatin salaad farad ha loo jideeya salaada faradka. Qiilka weli warka sii wato wuxuu leeyahay maya labadaba wey, qiilkii qawigaba waa isku raacsan yihiin, salaad farada wey waxa loo jideeyey. Wa yuqaalu waxaa la ihahdaa fil ciidi salaada la tukana hadday ciid tahay iyo wanaxwi wixii lamida salaatulkusuufkii waxyaalahaas Iyo taraawiixdii iyo waxaa la yidhaahdaa asalaatu jaamicatun, salaadii mid kulminaysa weeye aa leedahaa, saasaa u leedahay, taasaa aadaan iyo aqim ah. Waljadiidu, madhabka jadiidkiisa haddaan ku soconno, nadbuhu aadaamka in la sunneeyo weye lilmunfaridi, qof keligiisa loo sunneeya, qof keligiisa waa uu aadaamo karaa. Wayarfacu, waana kor yeela qofka keligiisii sawtahu codkiisa si loogu marqaati kac maalinka qiyaama. Ilaa bimasjidin, ilaa in adina inuu ku aadaana maahana, bimasjidin, fii masjidin, masjid dhexdiisa, masjidkaasoo waqacad ay dhacday, fiihi masjidka dhexdiisa, jamaacatun jamaaca ay dhacday. Aadaankaaga aadaamo korna u qaada, laakiin hadday tahay meesha aad timid hadda ay rabto inaad ku tukatid masjid jamaacadii la tukaday, aadaanka kor uma qaadaysid, hoos u aadaamo. Maxaa yeelay dadkii tukaday oo baxay waxay moodayaan in salaadii ay qaldanta, tii hore tani sax tahay, dadkaa tashwiish ku furaysa. Wayuqiimu, waa u aqimaa, lilfaa'itati, salaada tagtay, salaada tagtay wuu u aqimaa. Walaa yu'adinu, uma aadaana, fi ljadiidi, madhabka jadiidkiisa haddaan ku soconno. Laakiin qadiimku muxuu leeyahay? Salaada tagtay waa u aadaana. Waxaana halkan xoog badan jadiidka, xoog badan maanta jadiidka, qadiimka xoog badan maanta halkan meelsha dhifka ah ee qadiimka uu xoog badan yahay ka mid taha tan iyo waqtigii maqribkan soo marna iyo. Qultu waxaan inuu yihi Imaam Nawawi hadaahay, alqadiimu, qadiimkii, yani almafhuumu min aljadiidi, jadiidka laga fahmay ayaa adhar xoog badan, wallaahu aclam. Jadiidka halkan waa laga xoog badan yahay. Fain kaana haddii ay jiraan fawaa'itu salaada tegey, salaado badana ruuxan ka tegay, lam yu'adin uma aadaano ligayri luulaa, tan hore waxaa ahayn, tan hore u aadaamaya, inta kalena wayundab waxaa la suneeya, inta kalena waa u aqima wey, inta kale waa aqima. Aadaanka ragga waa garana, gabdhihii ma aadaami karaan, waa kuwan. Wayundab waxaa la suneeya lijamaacati nisaai, dumarka jamaacadoodii hadday jamaaco badan yihiin, aladaanu aadaan waxaa loo suneeya dhe, aliqaamatu aqimis, aadaan looma suneeyo. Lal adaanu aadaanki maya, cala almashhuuri sida xoog badan, oo gabdhihii ma aadaamaan. Waladaanu aadaankii mathnaa, laba laba wey, yani mucdamuhu intiisa badan, aadaanka intiisa badan waa laba labo, laba jeeraad ku celcelinaysa. Allahu akbar, allahu akbar, waad isku celcelinaa. Waliqaamatu aqimistiina ayana inteeda badani furaada waa keli keli, ilaa lafda aliqaamati, aqimista lafdigeeda maahane. Waaye aqimistu waa keli keli ilaa lafdiga iqaamada oo qad qaamati salaatu ma ahane, iyo takbiirta xataa hore oo allahu akbar, allahu akbar waa tala leeyahay. Wayusan waxaa la suneeya idraajuhaa, iqaamada in la dedejiyo, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu ana muxamadan rasul allah, saas loo dedejinaa. Wa tartiiluhu, aadaanka in la xasiliyana waa la suneeya oo la dejiyo, aadaanka tartiiba loo aadaama. Watarjiicu ku celcelinaa la suneeya fiihi, aadaanka dhexdiisa lagu celceliyo. Tarjiicu waxa weeye inaa ashhadu an laa ilaha ila allah hoos u tiraahdid iyo ashhadu anna muxamadan rasuulullah inta kor u dhehelado hoos inaa u tiraahdid, kabacdina waxa weeye a kor u qaadid. Shahaadateynka inaa hoos u tirahdid, kabacdina kor u qaadid. Watathwiiba, tathwiib ayaa sunaa fi subxi, subaxa salaada dhexdeeda inaa sawaabka ay leedahay aad ku soo dartid salaadu aadaanka la rabaa, oo waxa weye asalaatu khayru min anowm, salaadii iyo hurdada ka khayr badan. Macnaha salaadii hurdada laisbarbar dhigma, waxaa la isbarbar dhigaya waa u soo kicista salaada loo soo kaca iyo hurdada u soo kicista khayr badan. Wa an yu-adina ruuxu inuu aadaanana waa sunno, qaa'iman xaaliya kii taagan, fadhiga waa laga fiican yahay, lilqiblati qibladana, mustaqbilan lilqiblati qiblada qaabilsan, saasaa fiican. Wayajib waxaa waajiba tartiibuhu, aadaanka in la tartiibiyo oo sidaas iskugu xigo loo tartiibiyo, iyo wamuwaalaatu in la xiriiriyana waa waajib oon la kala googoyn. Wa fii qowlin qowl haddaan qabano, laa yaduru dhib male kalaamun hadal iyo wasukuutun aamus dawiilaani dheer dheer. Waayahay, kalaam iyo maaragtay iyo aamus dheer dheer dhib ma laha qirkan le, laakiin waa laga xoog badan yahay. Wa shardu lmuadini, qofka aadaamaya shardigiisa, alislaamu islaamnimadi weye, wa muslim waa inuu yahay, watamyiizu wax kala sooc waa inuu yahay labo waayahay. Wadhukuuratu waa waxa weeye ninnimad a shardiya, islaamnimadaa shardiya, wax kala sooca shardiya, ninnimadaa shardiya. Aadaanka weya, aqim gabar waa aqimi kartaa oo gabdho kale waa aqimi kartaa. Wayukrahu aadaanki waa la kadaa lilmuxdithi, qofkii xadadka qabay ayaa loo kadaa, waa karahiyo qof xadad qabay inuu aadaano. Waliljunubi, qofka janaabada qaba ayaa ashaddu daranba, way ka sii daran tahay waayahay karaahiyanimadka.
Qofka muxdidka weyse la-aanta inuu aadaamo waa karaahiyo. Qofka oo janaabada qaba inuu aadaanaa kasii karaahiyo badan. Waliqaamatu aqimistiya aqladu kasii adag, oo waxa weeye aqimkii inuu qof janaabo qaba ama weyse la-aanhi u aqimo kasii adag. Marka weysayso wey. Wayusanu waxaa la suneeyaa sayitun qof cod dheer, qofka aadaama inuu cod dheer ya sunno ah. Xasanu sawti cod qurxoon, cod qurxoon oo sunno ah. Cadlun haddana caadila, waa inuu caadil yaha fiican. Maxaa yeele qofkan waxaad u aaminaysaa cibaadadaadii inuu kuu sheego waqtigeedii aa u aaminaysaa. Walimaamatu imaamnimadka afdalu fiican minhu aadaankii ka fiican oo ka fadli badan fil asaxi. Qultu waxaan leeyahay al asaxu sida xooga badan annahu aadaankii ayaa afdalu fadli badan minha imaamnimadkii ka fadli badan, wallahu aclam. Sida xooga badan waxa weeye imaamnimadka iyo aadaanka waxaa fadli badan aadaanka, annahu aadaankii afdalu minha min alimaamati. Oo waayahay nabigu calayhi salaatu wasalaam muxuu u aadaani waayo? Waxa fadliga badan waa uu samey jire, uu imaamka u noqon jiray. Muxuu u aadaani waayo imaamka u noqon jiray nabigu alayh salatu wasalaam? Ummaddu u turayo. Hadduu nabigu aadaani lahaa xayi cala asalaah markuu yidhaha salaada u kaalay iyo xayi cala alfalaax, qof kasta inuu yimaadaa waajib noqon lahayd, haddaysa imaana dembi kuwada dhici lahayn. Wa shardu aadaanka shardigiisu alwaqtu waqti weeye, waqti waa inuu galaa. Ila subxa salaadii subax maahan, oo salaada subax waxay leedahay waqti ka hore, aadaan ka hore ay leedahay, oo aadaanka suxuurta iyo turjumayaha waaye. Wailaa fi iyo waxaa lamida maalinka jumcadana aadaanka hore waqtiga ku hormari kara. Ilaa subxa salaadii subax maahan iyo waljumcata jumcadii maahane, oo fa min nisfi leyli habeenka niskiisa barkiisa ayay ahaanayaan. Oo salaad subax habeenka niskiisaba haddii la gaaro 12-ka ama wadanba sida uu yahay, habeenka niskiisa dambe haddii uu bilowdo waaye waa la aadaami karaa aadaanka hore, oo aadaankii Sayid Bilaal uu samey jiro kale wey. Waxaa cafwan habeenka niskiisa dambe dheh 12-ka ama meeshii 12 maraysa ahayn niska dambe oo wadanka la joogay ku xiranta, wadanaa waqti yarba leh. Marka habeenka niskiisa dambe haddii lasoo gaaro aadaanka dambe waa la samey karaa. Waayahay. Wayusan waxaa la suneeya fi subxi, subxi waxaa la suneeya muadinaani laba aadaan lilmasjidi masjidka loo suneeya. Masjidka laba muadin inuu leeyahay, sida nabiga caleyhi salaatu wasalaam masjidkiisii oo kale Bilaal iyo Cabdullahi ibn Umi Maktub u lahaa laba muadina suna. Yuadinu waa aadaanaa waaxidun mid qabla alfajri waagu intuusa baryin, soo markaas dadka xataa waa suxuuro karaan, codkiisa aqoonaan. Waakharu midka kalena bacdahu bacda alfajri wuu aadaanaa, oo kaas waxa weye wax lama cuni karo dambe, saasa fiican la sameeyo. Wayusan waxaa la sunaya lisaamiciha aadaanka qofkii maqlay mithlu qowlihi muadinka hadalkiisa oo kale, inuu sidiis kelimo kastuu yira inuu kada yiraahdo sunaa. Ilaa fi xay calaa tayhi labadii xayi calaa maahane, xayi calaa salaah iyo xayi cala alfalaax markuu leey maahane. Fayaquulu wuxuu yihahdaa laa xawla walaa quwata ila billaah uu leeyahay. Laa xawla xeelad aan wix xuma uga leexanayo, walaa quwata awood wix fiicnaan kusoo jiidana midna ma lihin, ilaa billahi ilahay kaalmiisa maahane. Qultu waxaan iru yidhi wailaa fi tathwiibi, tathwiibka waxa weeye waa asalaatu khayrun min annowm marka uu leeyahay, adigu sadaqta wabarirta aleeda. Fayaquulu wuxuu leeyahay sadaqta runaa sheegta, wabarirta baariyaa noqotay. Wallahu aclam uu yiri. Waxaa kaloo lamida lafdul iqaamada aqimka, qad qaamat isalaatu qad qaamat isalaa laba jeer uu leeyahay, adigana waa ka daba leedahay maya, adigana waxaa leedahay aqaamaha allahu wa adaamaha maadaamat isamaawaat walardu. Walikulin ruux kasta wuxuu leeyahay an yusaliya inuu tukado ku saliyo cala nabiyi sala allahu alayh wasalam, nabigu inuu ku saliyo. Qof kasta macnaha nabigu waa inuu ku saliyaa, oo maaragtay muadinkii iyo saamicii iyo qofka oo maaragtay qofkii aqimaya kulligood nabiga inay ku saliyaan wey. Bacda faraaqihi markii uu kasoo jeesto ka bacdi, uma saluu caleyh xadiidka nabigu alayh isalatu wasalaam. Markuu aadaankii aqimkii qof ka soo jeesto waa inuu nabiga ku saliyaa, kii kaloo saamic ahana sidoo kale. Waaya wuxuu yidhaahdaa uma wuxuu leeyahay markuu intaa sameeye kabacdi allahuma ilaahu raba hadihi tan rabbigeedow addacwati yeeristaa attaamati ee dhamaystiran, yeeristan dhamayska tiran oo nusqaanta aan lahayn, oo ah xaya cala salaah iyo xaya cala alfalax aadaanka laysku yeerayo, wasalaati salaadii alqaa'imati taagneed Salaada taagan oo hadda loo istaagaa rabbigeedow, allahuma ilaahu raba haadihi tan rabbigeedow, addacwati yeerista ataamati dhamayska tiran, wa raba salaati salaadii rabbigeedow alqaa'imati taagan, aatisi Muxamedan Nabi Maxamed alwasiilata martabada wasiila leerasi oo Ilaahay oo loo sii dhawaada, walfadiilata fadiiladana sii, martabada fadiilada ahaa sii. Wabcathu ilaah nabiga soo bixe maqaaman maqaam kusoo bixe, maqaamkaasoo maxmuudan la mahdiyey, alladii maqaamkaasoo wacadtahu au ballan qaatay u ballan qaaday, casaa an yabcathaka rabuka maqaaman maxmuuda. Nabig wuxuu leeyahay ducadan qofkii akriya intaan markii uu nabiga ku saliy alayh salatu wasalam aadaankan u ajiibo kabacdi, xallat lahu shafaacati, shafaacadayda u waajibtay. Baabu istiqbaali alqiblati, wallahu aclam.